Kulan wacan daawadayaal. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo eedeyn u jeediyey maamulka Jubbaland iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo baaq u diray ciidamada dowladda ee ku sugan Jubbooyinka, halka maamulka Jubbaland ciidankoodana ugu baaqay inay isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka. Aan ku bilownee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan duulaan ku ahayn Jubbaland, islamarkaana ay ciidamadu u geysay si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Jubbaland ay siyaasadeyso ciidanka xoogga dalka, isaga oo sheegay in sawir khaldan lagu lifaaqay ciidanka marka lagu tilmaamay kuwa burburinaya jiritaanka maamulkaasi Jubbaland. Wasiirka ayaa si cad u sheegay in Jubbaland ay qaadi doonto mas-uuliyadda isku dhac dhex mara ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan Jubbada Hoose, xilli Axmed Madoobe uu diyaarinayo in dagaal looga hortago ciidanka dowladda federaalka ee ay geysay Raaskambooni. Ciidamadan la geeyey Raaskambooni waa ciidamada Danab, waxayna ka shaqeynayaan waajibaadkooda dastuuriga. Ciddii xabad kala hor timaadaa ayaa qaadi doonta mas-uuliyadda, ayuu yidhi wasiir Cabdiqaadir. Sidoo kale waxa uu xusay wasiirku in dowladda federaalka ay ku xoojisay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ciidamo gaaraya ilaa 1000 askari, kuwaas oo loo diray aagga Raaskambooni. Ciidamada dowladdu marnaba duulaan kuma ahan Jubbaland, balse wuxuu ujeedkoodu yahay inay ciribtiraan kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi wasiirka oo carabka ku adkeeyey in ciidamadani ay ahaayeen kuwii guulaha ugu waaweynaa ka gaaray dagaaladii Buulo Xaaji ee looga xoreeyay maleeshiyaadka kooxdaasi. Xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa haatan mareysa meel xasaasi ah, iyadoo laga cabsi qabo inay isku beddesho dagaal toos ah, maadaama ciidamo taabacsan labada dhinac ay isku hor fadhiyaan deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu baaqay ciidamada Jubbaland inaysan ka hor imaanin ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Raaskambooni. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay shir ka dhacay Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan Jubbooyinka, waxaana uu baaq dheer u diray ciidamada ammaanka ee Jubbaland, isagoo uu ku wargeliyey inaysan ka hor imaanin ciidamada xoogga dalka sidii ay isugu soo dhiibeenna uu uga mahadceliyey. Waxa uu sheegay Xamse Cabdi Barre in ciidanka dowladda ka socda aysan u tegin Kamboni inay weerar ku qaadaan Jubbaland, balse baaq uga yimid maamulka Badhaadhe ay ka jawaabeen, maadaama ciidamadii ATMIS ee ku sugnaa halkaasi ay isaga baxeen. Sidoo kalena maamulka Jubbaland ay diideen inay ciidamo u diraan si ay uga hortagaan duulaan uga yimaada kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse. Weerar dhanka afka ah ayuu Xamse Cabdi ku qaaday maamulka Jubbaland, isagoo ku eedeeyay inay doonayaan inay xaabo ka dhigtaan ciidamada Jubbaland. Waxaana mar kale ugu baaqay ciidamada Jubbaland ee loo dirayo aagga Kamboni inaysan fidno iyo dagaal abuurine ay ciidanka qaranka ku biiraan, maadaama ay hal cadow leeyihiin oo ay la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Mar uu arrimahaasi ka hadlayay Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi:
Waxaa habeen iyo maalin aada og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, oo ah waajibaad saaran dowladda. Waxaad og tihiin in ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxday oo tiradoodu gaadhayaan 7000 oo askari ayay horay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta ay iyagu amnigooda sugayaan. Waxaan ognahay deegaanada ay hadda lagu daldalayo ciidamada Kismaayo laga raro habeen iyo maalin in ay ka baxeen ciidamadii ATMIS. Waxaan ognahay dadkii deegaanka oo guddoomiyihii deegaankaasi ugu horreeyo in uu codsaday oo magaalada Kismaayo ka codsaday iyo maamulkii ka jiray in ay keenaan ciidamo soo buuxiya meeshii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Kadibna ay deegaanku maamulkii ay ugu jawaabeen, ma heli karno ciidamo aan meeshaa keenno. Ayagoo marka halkaas marayso deegaanka oo guddoomiyaha ugu horeeyo Dowladda federaalka waxay ka codsadeen siday deegaanada kale markii laga baxo ay ciidamada loo geeyey in halkan ciidan militaria la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijtu u qabsanin deegaankaas. Dowladda iyadoo ka jawaabaysa ayaa ciidamo kooban oo loogu talagalay deegaanadaas inay amnigooda sugaan lana wareegaan deegaanadii ATMIS ka baxeen ayaan u dirnay. Nasiib darro, waxaa loo arkay oo magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo oo occupying force ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oo ay ku soo duulaan, oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal oo dalkii ku soo duuleen. Sidaas ayaa loo fasiray, sidaas ayaana loo qaatay, sidaas ayaana waxaa la bilaabay in la deploy gareeyo ama la diro maalin walba doomo ay ka buuxaan wiilal Soomaaliyeed oo hubaysan. Waxaa Ilaahay mahadii ah, haddii qof mas-uul sheeganayaay uu isku dayay inuu isku dilo wiilal Soomaaliyeed, inay wiilasha Soomaaliyeed ay ka caqli badiyeen, ka bisayl badiyeen. Waxaan halkan runtii ka ammaanaya, uga hambalyeynayaa geesiyaasha ciidamada Jubbaland oo runtii ah wiilal lagu bartay geesinimo iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaag la yaqaano iyo sabir, oo ayaga oo aan weligood laga yaabo inay muddo dheer aysan xataa mushahar qaadanin, xataa aan dadka shaxaadin. Waa la yaqaanaa aadaabtooda iyo dhaqankooda, macruuf waaye. Dadka joogana way yaqaanaan, dadka reer Kismaayona way yaqaanaan, kuwa reer Jubbalandna way yaqaanaan. Ciidamadaas runtii oo sharafta leh, haddii la yidhi ordaya walaaladiin la soo dagaalama, waxay yidhahdeen la dagaalami mayno, way diideen. Up to now waxaa lagu kari laayahay inay walaalkood oo Soomaaliyeed oo ay ciidamada qalabka sidee ee qaranka ka wada tirsan yihiin in ay xabadda ugu ridaan, because in uu yimid geyigiisii, dalkiisii, asaga oo difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidamadaas hambalyo, waad mahadsantihiin. Waxaadna garateen runtii kuwii idinsoo diray wix aynan garanin ayaad garateen. Waxaad yeelateen dareen Soomaalinimo, dareen wadaniyadeed iyo dareen muslimnimo intaba ayaad muujiseen. Dowladda Soomaaliyeedna way idin abaalgudaysaa, shacabka Soomaaliyeedna meel kastuu joogo wuu idin abaalgudayaa. Haddii ay rabeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ee maxaan ku dhahaa idinsoo diray in ay reer Jubbaland magac dilaan, magacii reer Jubbaland idinkaa kor u qaada, idinkaa sharaf u sameeyey, idinkaa karaamo u sameeyey. Annagu waxaan leenahay runtii cid kasta oo colaad wadda, oo colaad weliba unnecessary ah oon loo baahnayn oo wax lagu qosla ah runtii, in wiil Soomaaliyeed la yidhaahdo orod walaalkaa la soo dagaalan, oo ay hal cadow wada leeyihiin, oo halka cadow ay wada leeyihiin ay yaqaanaan, oo ay cadowgooda keliya u yahay khawaarijta. Waxaa waaye arrintaas runtii foosha xun, waa nasiib darro. Waxaana leenahay annaga sidii uun Ilaahay uu sheegay kuwa fitnawalayaasha ah, kullamaa awqaduu naaran lilxarb adfa'aha Allah. Mar kasta oo ay isku dayaan inay dagaal iyo fitno huriyaan, Ilaahay baa damiya. Marka mar kastoo iyaguna kuwaas hadda isku dayaan, kullamaa awqaduu naaran lilxarb, mar kastoo isku dayaan inay dab fitno huriyaanba, adfa'aha Allah, Ilaahay baa daminaya. Maxaa jira? Wiilashii baaba iska diida odhanaya adeer inagu isma dilayno, raalli naga ahaado. Marka Ilaahay baa ku mahadleh oo naartay shidayaan iyo fitnaday shidayaan mar walba daminaya, mar walba daminaya. Annaguna annaga oo taas ka duulayna, fitnada ay wadaan waa daminaynaa. Waxaan ku daminaynaa nabad, waxaan ku daminaynaa walaaltinimo, waxaan ku daminaynaa wadahadal, waxaan ku daminaynaa soo dhoweyn, waxaan ku daminaynaa in aan dalkani lahayn cadow aan ahayn khawaarij. Shabaab way cadowgeenu, enemiga keliyan qabna waa kaas, wax kale ma jiraan. Waxaan wiilasha ugu baaqayaa mar kale, yaan laydinka leexin jidka, yaan dab laydinku shubin, yaan naar laydin gelin, yaan laydinka dhumin maskaxda. Idinkaa saxsan, meeshaad marteenaa saxa, saad wax u garateenaa saxa.
Kuwa kale ee maxaan ku dhahaa idin sida qaldan raba inay idin adeegsadaan, ha ka yeelin. Sidaad uga diideen waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dalkani waa dal qura, Soomaaliya la yidhahdaa. Dalkani waa mid, Soomaaliya la yidhahdaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed meel mamnuuc ka ama jiraan. Ayagaa waajib ka saaran yahay difaaca dalka, waxaa waajib ka saaran yahay inay xuduudaha sugaan, waxaa waajib ka saaran yahay constitutionally ayay sidaas constitutionka faraya, dalka ayaa faraya.